Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, hal sana kasoo wareegtay filimkii ahay 2018 Malayalam ka sameeyeen, kaasoo all time blockbuster noqday, ganacsi waali ee sameeyey sanadkii hore. Lama iloobi karo 2018 Tovino Thomas iyo jilayaasha laisugu keenay. Sidoo kalena ka hadlayay dhacdadii dhabteeda ka dhacday dhankaasi Kerala 2018, markii daadadkii ay ku safataheen, rabab mahiigaan ay dabcan ka da'een halkaas, dhulkii la geli waaye, dowladda Hindiya gurmad kasoo daahiyeen, dadka reer Kerala ama Malayalamse isku garab istaageen, isugu gurmadeen, dadka loo caawinayo ayuu ka hadlayaa. Inaba caadi maahan filimkan, saaxiibada qiimaha badan. Waa industry hit aan iloobi karin, fanka Malayalamkana wado hor lagu furay. Ganacsigiisi waalida wuxuu ahaa halkii ugu sareysa gaaray, extraordinary. Saa darteed hal sana kasoo wareegay filimkan survival series ka ahay oo inaba aanan caadi ahayn fariintiisa, sidii gurmadka loo fidinayay. 5-tii May 2018 ayuu 2023 uu soo baxay filimkan 2018 la dhahayo, qof kastana dareenkiis uu taabtay. Jude Antony Joseph ayaa director ka ahay mashruucan classic-ga. Saaxiibayaal, maxaa u suuro galay? Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 100 crore iyo kasoo xareeyay, ganacsigiisana wuxuu ka tilaabay 150 crore, weliba lama iloobi karo, ilaa iyo 180 crore meelahaas ayuu gaaray. Gudaha Hindi lacagta nadiifka 2018 wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 93 crore. Dhinaca kaletana ee gross money wuxuu keenay lacagta canshuurta ka hor 110 crore bar. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 69 crore bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 2018 180 crore. Wuxuu ahaa taariikhda filimka Malayalamka ee sameeyan kan ugu lacagta badan, laakiin sanadkan waxaa ka tilaaba filimkii Manjummel Boys oo 200 crore bilaabay. Sidoo kaleetana filimkan 8 milyan oo qofood ayaa tigid u goosteen. Wuxuu noqday all time blockbuster ama industry hit. Shirkadaha lagu magacaabo Kavya Film Company iyo RK Prime BK Prime Production isla maalgeliyeen. Haddaba haddii aad daawad filimkan, fariintiisa inaba caadi ahayn, commentigiina ka dhiibta. Waana filim aad iyo aad u xiiso badnaay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qeybkee markii aan firna filimkii Indian 2 ugu baaqday, Kamaal Xasan hogaamiye ka ahay. 13-ka bisha Juun la daawo rabay ee nagu soo foolaak, had dib u dhaca ku imaada, taasoo waxaa le marka ay ka dhigantahay baaqashada Indian 2 niyajab kale ayay noqonaysa. Waxaa filimkan iskale Shankar, Kamaal Xasan hogaamiyuu ka yahay, waana qeybtii labaad filimkii Indian ee sanadii 1995-tii soo baxay, 96-dii meelahaas, markaasuu blockbuster ahay, qof kastana uu ka helay. Laakiin hadda la yaabka ugu weyn waxay tahay Indian 2 13-ka Juun ayaa loo baneeyey. Xitaa filimkii Kalki dartiisa u baaqa 27-ka Juun u aaday. Filimka Turbo oo Mammootty hogaamiye ka yahay bishan Meyo soo aaday 27-keeda. Waxaa meesha loo kala baneeyey filimka Indian 2 in la daawado toddobaadka Ciidul Adxa. Laakiin hadda shirkadda caanka ee Lyca Production waxaa laga soo xiganaya director Shankar in filimkan la baajiyey. Kamaal Xasan waxaa ku weliyaan Kajal Aggarwal, Rakul Preet Singh iyo Siddharth, halka muusigada uu garaacayo Anirudh. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadda waxay u badan tahay Indian 2 in la daawan doono 18-ka July ayaa la daawan doonaa. Hal bil kale dib u dhacay filimkan, dib u dhac badanaa. Waxaan la yaabanaya director Shankar filimada uu leeyahayba maba toosaa, maanta dhan dib u dhac, dib u dhacay ku jiraan, shaqada laga haya oo aan dhammaanina fahmi la'ahay. Dhinaca kale Game Changer oo isla Shankar iska leeyahay, sidoo kale Ram Charan hogaamiye kaya, Kiara Advani atirisho kuwaad ka tahay, asigana 2 sano ugu dambeysuu baaqbaaqanaya, shaqadiis ma dhammaanin. Hadda dhankaas iyo Chennai ayaa dabcan lagu duwaa muuqaalo ka kooban. Shankar wuxuu ballan qaaday Indian 2 iyo Game Changer sanadkan gudihiis in la daawan doono. Wuxuu leewaan hubaa labada filimbo 2024 ma dhaafayaan. Game Changerna hadda waxaa loo badan in la daawan doono toddobaadka Christmas week oo 20-ka December inuu soo baxay filimkan Ram Charan kusoo laabanaya. Tan iyo RRR markuu sameeyey Ram Charan lama arkin, in muddo ayaan wada sugaynaa. Dil Raju ayaa producerka ee filimkan, sidoo kale SJ Suryah kaalin muhiim uu ku leeyahay, Sunil iyo shakhsiyaad kale. Kiara Advani waxay ka tahay atirisho kuwaad. Marka labadan filimba oo Shankar iska leeyahay, Indian 2 iyo Game Changer, waa laga yaaban yahay taariikhdii loo qabto lama daawanayo. Waa arki doonaa wixii kale kasoo kordho. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ganesh Acharya, choreographerga caanka ee daansiga sameey, ayaa wuxuu sheegay inuu diyaariyey electrifying combination music aan inaba caadi ahayn oo loogu talagalay Hrithik Roshan Junior NTR inay kusoo bandhigaan daansiga ugu saameynta badnaa ebed laba superstar shaashada kusoo bandhigaan. Ganesh Acharya wuxuu leeyahay hubanti ahaan waa iloobi doontiin heeskii dabcan ku jirta filimkii War oo Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff kasoo wada muuqday, energetic inaba aanan caadi ahayn, middan ayaa ka danaan doonta. Wuxuu leeyahay stepska Junior NTR Hrithik Roshan sameyn doona waxay noqon doonaan wax lala yaabi doono. Sidoo kaletana highlight ama USP-ga filimkan waxay noqon doontaa heeskan siday ugu xifaaltami doonaan Hrithik Roshan iyo Junior NTR. Labadaba qofka ciyaarka laguma gaaro. Shirkadda caanka ee YRF ayaa mashruuca maalgelinayso. Sidoo kalena waxaa directorka Ayan Mukerji. War 2-na waxaa la daawan doonaa se u badantahay 15-ka Agosto 2025, toddobaadka xorriyadda Hindiya la daawan doonaa. Filimkan waa filim massive ah, Spy Universe YRF lagu tashanayo, ayadoo qeybtii koowaad ee War markii la daawo 2019 blockbuster weyn ahay.
Ganacsiga 300 crore lacagta nadiifka all language uu gaaro. Marka Ganesh Acharya wuxuu leeyahay waxaan soo bandhigi doonaa wax extraordinary ah, idinkaa yaabi doonto in Hrithik Roshan iyo NTR daansiga shaashada ku xifaaltami doonaan iyo sida heeskana u diyaarin. Wuxuu leeyahay waa waali. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Pushpa 2 update ka jiro. Waxaa la next song ama heeska xiga lyricalkan waxaa lasoo bandhigi doonaa bisha June ee dabcan nagu soo folle. Pushpa waa ka warqabnaa teaserkii laga soo bandhigay qaybta labaad filimkan qof kasta ka helay oo lagu soo aadiyay dhalashada Allu Arjun. Then haddana waxaa ku xigtay heeskii Pushpa Pushpa in laga soo bandhigay. Then waxaa le hadda, saaxiib yaal, waxay xigi doonto hees kaleeto jeceele. Heeskan waxay gaar u noqon doontaa, sida lasoo daabacayo, Rashmika Mandanna iyo Junior NTR araade superstarka caanka Allu Arjun ayay qaas u noqon doontaa, waana hees kale kacsan oo laakiin jaceyl ah sida lasoo bandhigayo. Labadan maba iloobi karno Srivalli iyo heesii ay kasoo wada muuqdeen sida inaba caadi u ahayn filimkii Pushpa chemistry ka dhexeey. This time waxaa leeyahay markaa heestii Saami Saami iyo Srivalli ay kugu soo dhaceyso hees kaloo jecel oo degan oo dance ku saleysan, Allu Arjun iyo Rashmika Mandanna qaas u ah ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkan toddobaadka koowaad ee bisha June. Dhinaca kaletana Pushpa 2, saaxiibayaal, waxaa leeyahay filimkan waxaa la daawan doonaa 15-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya, ayadoo Fahadh Faasil iyo Prakash Raj iyo Anasuya iyo Rao Ramesh iyo Sunil iyo kaalintooda ay qaadan doonaan. Devi Prasadna muusigada ayuu garaacayaan. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaare, waxaa qeybka ugu hadalhaynta badan labadii dhalinyarada ahay isfahanka ka dhexeeyay Aditya Roy Kapoor iyo Ananya Panday, xiriirkooda way soo idlayeen. Maanta hadalhaynta Hindiya trending ayay qayb ka tahay. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, 2 sano ayuu xiriir ka dhexeeyay lamaanahan. Times of India soo daabacday in ay noqoto ugu dambeyntii go'aan waxay wada gaareen shocking ah, laba wado in la kala qaado. Labadan way isku soo baxayeen, isfahankooda iyo chemistrygooda innaba caadi ma ahan. Marar kala duwan waxaa la arkaya xitaa sanadkan ayagoo dalxiis aadayaan oo Hindi meel ka baxsan waqti kusoo wada qaadanayaan. Laakiin hadda, saaxiibyaal, waxaa leeyahay dabcan bishii hore ayay ku hesheen xiriirkooda inay soo idlayaan kadib markay u arkeen horumar inuusan yeelan karin xiriir ka dhexeeyo. Aditya Roy Kapoor waxaa leeyahay, saaxiibyaal, hadda kahor waxaa lagu xantay gabadha Shraddha Kapoor in muddo xiriir kala dhexeeya, way kala hareen. Haddana Ananya Panday oo marar kala duwan dalxiis ula aaday Spain iyo meelo kalena way kala hareen. Xitaa barnaamijkii ugu dambeeyay Koffee with Karan uu kasoo muuqday wiilkan Ananya Roy Kapoor ayaa dabcan loogu yeeray gabadha markay kasoo muuqanayso barnaamijkan ayadana gooni oo Karan Johar dhiblo wuxuu muujinaya xiriirka jecel ee labadan ka dhexeeya. Dhinaca shaqada marka la fiirsho, Ananya Panday filimkeeda ugu dambeeya wuxuu ahaa Kho Gaya Hum Kahan oo Netflix laga daawaday. Dhinaca kaletana hadda waxay soo wadaa filim kale lagu magacaabo Control iyo mashruuc kale lagu magacaabo Call Me By oo laga daawan doono Amazon Prime Video. Aditya Roy Kapoor asagan dhowaanaha shaqo badan ma hayo. Filimkiisii ugu dambeeyay wuxuu ahaa, saaxiibayaal, The Night Manager oo laba season ka koobnaa Anil Kapoor uu la sameeyey, internetka laga daawaday. Waxaa kaloo u diyaarsan hadda Metro In Dino oo Sara Ali Khan uu la sameynaya dabyaaqada sanadkan soo bixi doona. Marka Ananya Panday iyo waxaa leeyahay marka Aditya Roy Kapoor waxay qayb ka noqonayaan lamaanaha Bollywoodka dhalinyarada eh kuwoodii waqti wada qaateen laakiin ugu dambeyntii laba wado kala qaadeen. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Madgaon Express. Waa laga yaaban yahay filimkan Kunal Kemmu iskale tiyaataradu baaqi ku yahay. Bombay hadda super hit ka noqon karaa, hit ayuu ka noqday toddobaadkii shanaad. Xataa filimkan si fiican u gadmaa. Haddana Bombay keli ama Maharashtra wuxuu kasoo xareeyay 19 crore bar. Filimkan ilaa iyo 22 crore meelahaas inuu kasoo xareeyay Bombay iyo hareeraheeda ayay u badan tahay Madgaon Express oo Kunal Kemmu director ka yahay. Hadda box office India waxaa leedahay waa naadir film Bombay intuu hit ka noqdo laakiin magaalooyin kale sida Delhi iyo Calcutta, Hyderabad ka gedmi waayo. Laakiin overall waxaa leeyahay tiimka filimkan shirkadda Excel Entertainment waxay ku macaasheen gobolka Maharashtra oo filimkan hit uu ka noqday qolyaha cajaladaha qaybiyaan, inkastoo India inteeda kale laak filimkan ganacsigiisii uu burbur ka noqday. Xitaa hadda waxay leeyihiin dhanka marka la jooga Bombay iyo Pune iyo Thane asaa hogaaminaya ganacsiga filimada laga sameynayo. Maidaan ayay dabcan isku mid yihiin, wuuna dhaafi doonaa, halka Bade Miyan Chote Miyan xitaa Bombay City uu kaga lacag badiyay filimkan. Toddobaadka koowaad Madgaon Express wuxuu keenay 12.84 crore. Toddobaadka labaad wuxuu keenay 5 crore bar. Toddobaadka saddexaad wuxuu keenay 5 crore. Toddobaadka afraad wuxuu keenay 3 crore. Toddobaadka shanaad wuxuu keenay 2 crore. Toddobaadka lixaad hadda uu wadan wuxuu sii maraa filimkan 2.47 crore. 31 crore bar ayuu ka tilaaba filimkan, 31.60 crore iyo mara lacagta nadiifka ah sida box office India soo daabacaysa. Marka Madgaon Express masrax waaba ka degi la'yahay. Reer Bombayna filimkan way ku haystaan, Kunal Kemmu ayaana directorka ah. Sidoo kale, saaxiibyaal, tiimka Madgaon Express sameeyeen maantana shirkadda Excel Entertainment filim kale u dhiibatay labada wiil ee Pratik Gandhi iyo Devanyu Sharma oo hogaamiyaasha Madgaon Express qeybkii saddex filim wadaan. Saddex atoora filimka Madgaon Express la wadeen, laakiin laba ka mid ah ayaa shirkadda Excel hadda u dhiibatay filim cusub oo lagu magacaabo Agni, kaas oo dabcan ka hadlaya dadka damdamiska ama firefighters ka qayb qaataan daruufaha iyo dhibaatada ay ku jiraan. Filimkan Agni waa filim waxaa dabcan lagu soo beegay maalinta International Firefighters Day ama maalinka dadka damdamis ka shaqeeya u dabaaldegaan.
Ayaa mashruucan lagu soo beegay. Sheeko dhab ayuu ka hadlaa Prateek Gandhi iyo Devanyu iyo sidoo kale Chandra Joshi ayaa filimkan sameynayaan. Agnina waxaa la sheegay wuxuu noqon doonaa filim fariimo waaqiciya 100% ama dhab ee ka hadli doono. Farxaan Akhtar shirkadiisa Excel Entertainment yaa maalgelinayso. Posterkan ayaa laga soo bandhigay filimkan. Waxaa le sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa. Geesiyaasha dhabta ah waa kuwa firefighters ayaa lagu soo dul qoray. Marka commentigiina ka dhiib team Madgaon Express mar kale inay wada shaqeyn doonaan. Farxaan Akhtarna film u dhiibtay. Weliba waxaa director ka noqonayo Rahul Dhokla ninka lagu magacaabo, waana ninkii ku caanbaxay filimkii Ra'iis uu sameeyey Shah Rukh Khan. Isla shirkadan Excel ayaana filimka Ra'iis kale sanadii 2017 la daawaday. Saaxiibyaal, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Today in History. Maanta kale filmo kala duwanaa soo baxeen. Waxaa kamid ah Jal Mere Bhai, Sunday Dude iyo sidoo kale Salman Khan iyo sameeyeen Karisma Kapoor. Wuxuu ahaa filim flop oo guuldareysta, wuxuuna soo baxay 5-tii May sanadii 2000. Filimkan wuxuu soo xareeyay 11.65 karoor, ayadoo lagu qarash galay 14 karoor. Sidaas ayuu flop ku noqday, inkastoo xitaa suuqada caalamka soo xir nus milyuun ama 590,000 oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. 8 milyan oo qofood ku dhawaad tigid ay u goostaan Jal Mere Bhai, balse flop ayuu noqday. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Prem oo dabcan uu sameeyey actorka caanka ee la wada jecel yahay Sanjay Kapoor. Waxaana la sameysay xidigta caanka ee Tabu. Amrish Puri, Deepak Tijorina filimkan ay ku jireen. Satish Kaushikna wuxuu ka ahaa director, walaalkiisna Boney Kapoor iskale. Haddaba Sanjay Kapoor filimka Prem jilinkan caadigan uu sameeyey flop ka noqday, asigoo soo xaray 3.87 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 5 karoor filimkan. Sidaas ayuu flop ku noqday. Ku dhowaad 4 milyan qofood tigida u goosteen. Premna wuxuu soo baxay taariikh ahaan 5-tii May sanadii 1995-tii ayuu soo baxay. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimkii 36 Chinatown ee kiiskii dambi baarista Akshay Khanna uu baarayaad qof dilka sameeyey iyo hoteelkii ama townkii 36 Chinatown kiiskii ka dhacay. Karisma aaraade Kareena Kapoor iyo sidoo kale Shahid Kapoorna hogaamiyaasha qeyb ka ah. Paresh Rawal ku jira. Filimkan wuxuu soo baxay 5-tii May sanadii 2006-dii. 36 Chinatown wuxuu ahaa filim guuleysta oo semi hit ah, wuxuuna soo xareeyay 23 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 19 karoor. Filimkan 6 milyan oo qofood tigid u goosteen. Xitaa suuqada caalamka wuxuu kasoo xaray 1,200,000 oo qofood. Mashruucan waxaa director ka ahay Abbas iyo Mastaan ayaana director ka ahay. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkaas idinka dabagenayna. Qodobadii aan soo qaaday midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.